Dhalinyaradii la keenay waddanka bishii 11aad 2025-ta aa imaanay waddankan. Waxaana loo keenay marka ee ahayd dibucelin waddankeena inaan lagu soo celiyo. Marka dadka naga maqan Waxaan laga keenay waddanka Yemen.
Xaggee idinka keenay?
Marka dadka naga maqan, waalid iyo dad badan oo naga maqan oo Soomaali ah oo u baahan maanta dalkooda inay imaadaan, taasaa waxaan codkayga u gudbinaa in loo qabto dibu habeen iyo dibudejin wacan. War aniga kama hadlaayo horta arrintaas, li'annahu waa ku cusbahay waddankan. Waddankan nin ku cusubaa ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo khuseyso dadkayga iyo dadkaa ka imaaday iyo meeshaa ka soo baxay. Soomaaliyaan ahay. Waxaan ahaa dad ka mid ka tirsan dhalinyaro ka tirsan dhalinyaradii la keenay waddanka bishii 11aad 2025-ta aa imaanay waddankan. Waxaan loo keenay marka ee ahayd dibucelin waddankeena inaan lagu soo celiyo. Marka dadka naga maqan Waxaan laga keenay waddanka Yemen.
Xaggee idinka keenay?
Marka dadka naga maqan, waalid iyo dad badan oo naga maqan oo Soomaali ah oo u baahan maanta dalkooda inay imaadaan, taasaa waxaan codkayga u gudbinaa in loo qabto dibu habeen iyo dibudejin wacan.
Yaa idin keenay marka?
Waxaana keeneen FMF, hay'ad la dhaho ah xagga naga soo waday, hay'adda FMF. Waxaana noo soo wadeen inta noo keeneen waddankeena. Anagaa soo dalbanay maanta koos ilaan waddankeena waddan nabad iyo reereen iyo farxad ka dhalatay inuu yahay markaa aragnay. Anagana waxaa jeclaan inaan waddankeena aan ku soo laabano. Marka waxaan dhehaynaa, codkeennana aan u tubinaynaa dowladda inay aad iyo aad arrintaas ugu qabato wax oo dadkeenana loo soo celiyo, dib celintoodana loo sameeyo, anagana xuquuqdiina looga ballan qaaday ee ahayd hay'adda UNHCR oo qaabilsan howsha qaxootiyada iyo micnaha arrimahaas qaabilsan, in ayna siiyaan xuquuqda iyo wixiina looga talagalay. Waay at least ilaa hadda meeshaan anaga waalidaa ka soo tagnay, waxaa ka soo tagnay, waxna kama hayno.
Ma xaggaa ku dhalatay mise halkaanaa ku dhalatay?
Anaga xaggaa ku dhalanay, 25 sana xagga soo joognay. Maantana opinion iyo fikrado iyo aaraa iyo wixii aan la imaanay inta wax kama qaban karno, li'annahu waddankaygiyaa fahmi la'aanahay.
Oo weli lamaadan
Dibu habeen iyo dibu celin rasmi ah maanan helin, soo dhaweys rasmi ah ma helin weli.
Waaya, hadda maxaa rabtaan?
Hadda waxaan rabnaa in laga caawiyo ninka la yidhaaho, ninka mas-uul weyn, nin mas-uul saraa jiro la dhaho Maxamed Rafiiq. Ninkaasaa codkayga u gudbinaa. Maxamed Rafiiq waxaan leeyahay inuu aad iyo aad xoog u saaro arrintaas soo celinta ah oo dadkeenana loo soo celinayo, waddankeena loogu soo celinayo, in ay aad iyo aad noogu habeeyaan dibu celintii naga ballan qaadeen iyo guryihii soo dhaweydka ahayd ee inagu soo dhaweyn lahaayeen. Intaasaana aan ugu baxaa mawduuciyga. Waxaan leeyahay Maxamed Rafiiqow, xoogga noo saar arrintaa inaad kala hadashid dowladdeenna oo sharafta lah, in ay noo samayso soo dhaweyn sharaf leh iyo isoo caawin.
Waayahay. Hal mar waxaa noo sharaxdaa sida aad xaggaa dadka aad kaga soo tagteen iyo sababta halkan laydin keenay.
Haa. Meesha waxaa uga soo tagnay waxay tahay aragti ay leeyihiin aad jirto waddankay, aragti kale ka leeyihiin. Waxay rabaan inay iska saaraan wixii ajaanib ah ee waddanka inay ka saaraan ay rabaan. Taasna way u sheegeen. Marka waxay taas ay ugula dan leeyihiin waxay tahay ulajeedadooda in ay arrintii ay leeyihiin ay fuliyaan, sida ay ka dhigaan Sacuudiya Carabiga oo kale inay ka dhigaan ay rabaan, oo ay keenaan Bakistaaniyaal iyo dad kale oo waddanka ka shaqeeyo. Soomaalina qaxooti ahaan meesha inay u joogaan ma rabaan, inay meesha ay ka bixiyaan ay rabaan. Taas waay arrintan ugu kalitinaa waddankeena kusoo laabano.
Waaya, Yemen ka magaaladee laydinka keenay?
Magaalada waxaan laga keenay, horta gobolka waxaan laga keenay Laxaj, khaasatan Kharas refugee camp meel la yidhaaho aan laga keenay.
Waayahay, marka dowladda ma ku lug lahayd in laydin soo kaxeeyo oo halkan laydin keeno?
Aad iyo aad. Waxayse dowladdeena ogeen laguma dhaqaaqo. Dowladdeena way ogeed antiil ilaa ay haddana waa ka sugoonaa balantii dadkaas inay xoogga saaraan, pressure inay noo saaraan dadkaas.
Dad laga soo tegaa jirta miya?
Dad laga soo tegayaa jirto ilaa ay hadda meesha ku dhibaataysan oo u baahan mucaawino iyo dibicelin oo habaysan in loo sameeyo, waddanka looga sameeyo u baahan.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadimareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.